Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa culimada, odayaasha, waxgaradka, haweenweynaha, dhammaan degmada ka kooban Agabar aad baan u salaamayaa. Kolley odayaasha nimankaa shalay hadlay iyagoo u jawaabay oo iyaga ku dheeraan maayo, wixii waxqabada ee noo qoondaysan iyo wixii noo qabsoomay unbaan kolley anigu aad u sheegi doonaa. Iyaga midun baan ka odhanayaayo sharci darra ah oo ay ku dhaqaaqeen shalay. Taallo waxaa jirtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku ballan qaaday, qandaraaskeegana bixiyey, lana dhisayo, loona dhisayo Mujaahid Raagabidaar. Taasi qof shicib oo diidi karaa ma jirto. Waan dhisanaa halka magaalada laga soo gelaya koonahaanu dhagaxa u dhigi doonaa dhowaan. Annagu dowlad baanu nahoo, dhagaxa dowladdaa dhigta meelaha dowladda. Astaantaasi waxay ka mid tahay astaan dowladeed. Waa nin qaran buu ahaa, nin soo halgamay buu ahaa. Iyagu taa kama joojin karaan, taa way ku khaldanaayeen. Degmadana inaan la rari karayn oo degmada weligeed way joogtay oo dowladuhu way ugu yimaadaan, muxaafid bay ku noqotaa, saasay degmadu ku degan tahay. Laakiin markay ka hadlayaan wax dowladi leedahay oo madaxweyne iclaamiyey, waxaanu u arkanaa shifto buuraha soo gashay oo sharci darre ku socota. Taa iyada saasaan kaga baxaya. Ta kalena aan ka bilaabo biyaha. Biyaha saa Ismaaciil idin sheegay, riig weynu suganaa, laakiin riig maxaynu ku gaadhanaa? Goormuusay noo iman karaa riig? Maxaynu agreement ka haysanaa biyana? Maadaama dowladdu gacanta hore ugu haynin, agreement kama haysano. Dooxa weyne iminka ay ka qodan yihiin waanu saluugnay, tabac badan baa galay, labadii ceelba wuu baktiyey. Biyahaasi wiigan soo socda amba doorasha ha socoto amba iska daysee, degme ahaan waanu bilaabanaa, qasabadaha waanu raranaa, ceelka waanu qodanaa. Biyahaasi waxaa laga cabayaa Laasdhuure oonu soo sahaminay oo beer dhexdeeda oo bustaana ah, oonu odayaasha isla garanay inaan meeshaasi mar dambe dhaamish gaadhin, talo badanna aan la rabadaanti ka yeelano. Taa waxaa dhex socota mashiinkeennii jabay ee dooxa yaalay waanu samaynay, inama degmada u dhashay baa sameeyey. Laydhkana wuxuu bilaabmayaa maanta, shaqadii way socotaa, berri weishuu soo qaadaya, santarka magaaladu soo dhigayaa laydh waara oo sida caasimadoo kalea yaa isagana la shidayaa. Biyuhuna insha Allah waxaan ugu talagalnay biyo waara inay noqdaan, biyaha iyo laydhkaba. Ta saddexaad, tombalayn baa magaalada ka socday, kolley 50% wuu dhacay, laakiin bisha imika soo socota bartamaheega waxaan doonaynaa inaan soo afjarno 100% oo cagaftii soo noqoto oo istareedadiisa aan iskugu xidhmaan. Taasina iyaduna way qorshaysan tahay. Labada meelooda halbowlaha ee bili-aadan ka dhaqaaqo waxa weeyaan waxbarashada iyo dhakhtar. Labada meeloodba meeshu way ka damsan tahay, sida laydhka iyo biyuhuba uga damsan yihiin bay labadaasina damsan yihiin. Insha Allah labadaana waxbarashada tallaabo degdega nooga qorshaysan intaan lagu soo noqon fasaxa in iyada laga qaado, dhakhtarkana uu ku xigo oo dhakhtar caadiya oo shaybaadh leh. Waayo dadku ree Agabar wada xanuunsanayaan, Hargeysa safarka loo socda waynu ognahay, taraag dheer ba loo galaa. In halkan qofka lagu dhakhtariyo, lagu baadho, qofkii halkan loogu taagi waayo la qaado yaynu doonaynaa iyadana. Ta intaa inoo raacda waxa weeyaan magaaladeena santarka Agabar dhir ma laha. Dhir baan keenaynaa oo insha Allah aan ka keeni doonaa wasaaradda dhirta iyo daaqa. Innaga lafteennu geedaheennu cambalaf buu leeyahay, liin buu leeyahay, wuu inooga bixi karaa magaalada bartankeega. Dhammaanteen inaynu dhirtaana beeranno, kuweennan aynu haysanana aynu u soo yar minguurino suuqa iyo stareedka si dadku inoogu hadhsadaan iyo dadka jilicda salli. Iyadana waa qorshe deg deg loo gelayo oo iminka qorshaysan.
Ta kale waxaa jirta dhallinyar is-abaabushay oo dalka iyo dibaddaba jooga. Waxay ku abaabulan yihiin dhallinyartaasi oon anaguna ku gacan siinaa, kulana socdaa, taladeeduna noo socotaa, waddo laamaya oo ilaa degmada Daarasalaam ilaa degmada Agabar, bal inta kale raf baa iska ahaatee aynu hellana, iyaduna way noo socotaa, taladeeduna way socotaa. Tu maaha la geli doono, iyadana taana waan wadnaa. Waxaa kaloo intaa noogu dhex socda dadka xanuunsanaya in taageero meelu looga doono. Agabar uma baahno wax ku durduriya, wax magaceega soo iibsada. Waxay u baahan tahay wax iyadu u yimaado, u soo gurmada, jeebadiisa gacanta u geliya, dadka u soo xagta, dowladda u soo xagta, wax u keenay u baahan tahay. Wax magaceega iibgeeya oo kolba nimaan degmada u dhalan ka iibiyana uma baahno. Taana waa laga digaya. Agabar waxay u baahan tahay wax u hiiliya gobolka, xuquuqday ku leedahay u doona, uga soo rida, u keena, sifo daacadnimo ah oo sharcina u gaadhsiiyay u baahan tahay. Agabar uma baahno wax jeebadda waxeega ku shubta amba meel madow la mara, uma baahno, mana muteysto. Agabar waxay u baahan tahay deegaankeega dhammaan in la walaaleeyo oo laysku soo celiyo oo laysku soo ururiyo, hadday tahay waqooyi iyo hadday tahay xadka lala wadaago Gebili ee meesha Geesdheere la yidhaahdo, in laysku keeno, ummaddaa la walaaleeyo. Ummaddaasi way kala tagtay, nin walba meel yar buu guddoomiye sheeganaya. Guddoomiye ma jiro, waa guddoomiye beeleed. Kacaadda fadhiya waa guddoomiye beel ay soo dooratay, ka geeska fadhiya aan sheega qolada iyo ka Baabar Aadan ee fadhiya kidigu waa guddoomiye beeleed oo isdaba yaalyaalla weeyaan. Waxaasoo dhanna inaan suuriyo oon anigu hoggaan u noqdo inta maalmaha kolle Ilaahay baa qoray maalintaan ka tegi doono, laakiin waxaan ku dadaalayaa bal inay gaadho degmooyinka la qayrka ah oy ku tallaabsato horumar. Bulshada shacabkee degan caasimadda gudaheega, halkan oo caasimaddii u talinaysay waxaasoo deegaana, inay waxaasoo dhan igu garab siiyaan. Iyaga melihi adduunkaana, laakiin garab istaagga yaa hiil iyo dhiiranaan kuu noqonaya. Wixii aan khaldo kolley bini aadan baan ahay, in la yimaado xafiiskayguu furan yahay, la yimaado oo intaan anigu halka joogo ciyaalle iskuulkooga ma eego, buuggoogana ma eego, Hargeysa joogaana waan ka imi. Keliya waxaan eegaa baahida iyo cabashada degmada, wax igaga dhex baylahsani ma jiro, laakiin iyadun baan eegaa in wixii baylaha qofku ka cabanayo uu ii keeno, wixii culaysa inuu keeno. Halkan waxaa jirtay saldhigga qofka lagu soo xidho in isagoo simbal kiiskiisu yahay, isagoo qofka reer Agabar ognahay inuuna 200,000 maanta jeebadda ku haynin, 200,000 oo ganaaxa laga qaadi jiray. Waan joojinay. Taliyii waxaa bilaabay waan bedelay, wixii kale wax sameeya waan bedelayaa. Sidaan hay-adaha kaleba u doonayo inaan u dabagalon u bedelo. Cidda wax bedelaysa aba iska gudbinaysa, hadday dhakhtar tahay, hadday iskuul tahay, hadday bilays tahay, waa aniga cidda awoodda leh. Iyada taas intaasaan kaga gudbi. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Mister Kaahin, oo aan anigu magacaabistiisa ku joogo halkan degmada aan ku joogo. Isagana aad baan u salaamayaa. Ilaahay baa soo caafimaadiyey, dalka uu ku soo noqday, shaqadana wuu wadaa iminka. Waxaan kaloon aad u salaamayaa oon la ilaawi karayn oo dhanka sharciga igula ilaaliyey degmada badha saafka gobolka Gabiley, oo diiday in goldaloolooyin degmada qabyadii iga yeelato, oo toos wixii aan uga codsado toos u fuliya, sara jooggana ku fuliya. Isagana aad baan u salaamayaa, dhammaanna reer Baro salaamaya.